Qorta dheer qadray dhexda taakadiyo hunoy afka qali madow lama qarin kare raggiqo sayoweyba kugu qarwaa qaaradeena madow qoftan qaataye qalbigayga ku xidhay quful adag mar hore qatra weeyaan dhabtii.
Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa fanka. Waayadii hore nin waxaan ahaa heesaa ah, markii dambena waxaan ku biiriyey cuudka inaan garaaco cuudka, haddana waxaan ku biiriyey inaan laxamada sameeyo laxamadii, haddana waxaan ku biiriyey inaan alifo alifaadda, haddana waxaan ku biiriyey markaan Yurub imid in aan heesaha boorgaraameeyo, Logic habkan casriga aan u boorgaraameeyo. Hibo Nuura iskale heestaa. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelanayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada. Anigu magacaygu waa Cabdi Baadil Ibraahim, laakiin aabbo wuxuu igu yeeri jiray Cabdiweli. Hadda waxaan ku caanbaxay Cabdi Baadil. Waxaan ku koray inta badan Beledweyne, Xamar iyo Beledweyne oon u dhexeeyey, laakiin iskoolka dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga dhexe waxaan ku gaaray Beledweyne. Dugsi qur-aan ka soo soco, ubixi kacaanka ka soo soco. Markii dambena waxaan imid Xamar, hirgelinta heesaha, idaacadda bandhiga reeriyowga ayaa waxaan ka dhegeysan jiray tartan in uu jiro oo fanka ah, waxaana la dhihi jiray heesaha hirgelay. Awalna waxay ahayd heesaha heesaaga hirgalay. Markii dambe waxaa laga dhigay, sida aan haddaanan qaldanayn, markii dambe laga dhigay heesaa hirgalay, waa nin heesayo hirgalay. Markaas waxaa idhi maad ka qayb geshid oo aad hirgeshidba. Marka hees caan ii ahaydoo markaa oo aan Beledweyne ku qaadqaadi jiray oo aniga iyo Qadjiiraan aan wada qaadqaadi jiray oo la yidhaahdo Amran ayaan waxaan kaga qayb galay tartanka. Heestaas waxaa la dhihi jiray Amran. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanarag. Inkastoo markii dambe dhallinyarada cusub ay casriyeen oo ayaan u bixiyeen. Kadibna kaalinta koowaadaan galay, kaalinta koowaad. Kadibna hoblada waa beryaan ku biiray. Kadibna waxaan noqday laxamiista caan ah oo waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee heestii sanadka qaaday. Heestaasi anigu aan laxmeeyey, eryadan Saad Cali aa lahayd. Naftayda ku jiraban waxay hayso jamashada, adaan ku jeelanahay, jacayl baad igu abuurtay. Ninka la xameeyey ayaan ahaa.
Qorta dheer qadray dhexda taakadiyo hunoy afka qali madow lama.